3 bilood oo keliya ayaan joogteeyey dikrigan akhrintiisa. Wuxuu Allah subxaanahu watacaala iigu suurtageliyey rajadii iyo riyadii aan ka quustay 10 sano oo dadaal iyo rajo iyo riyo iigu suurtageli weysay. Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Jimcada kheyrkeeda iyo fadligeeda Allahna siiyo, saacatul ijaabadan Allah nagu beego. Allaahuma aamiin. Aamiinteen iyo aamiinta malaa'igtana Allah kulmiyo. Walaalaha qaaliga ah, marka hore aan isxasuusino ku salinta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Qeybta hoose ee commentiga, insha Allah, aan ku nooleyno xuska Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maantana waa jimco, aan akhrinteeda laba jibaarno. Saacatul mustajaaba ayaa ku jirto biidni Raxmaan. Aan ka faa'iideysano umuuraheena iyo arrimaheena oo dhanna Ilaahay subxaanahu watacaala aan bandhigano. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channel idinka jecel yahay iyo walaal idin jecel oo dar Ilaahay idin jecel. Biidni Raxmaan, dhammaanteena Jannatul Firdows alaclaa Allaha nagu kulmiyo, rasuulka maciisana Allaha naga dhigo, sala Allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Insha Allahu qisaskeena maanta waxa ay ku saabsanaan doonaan, hadduu Ilaahay yiraahdo, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo faa'iidooyinka iyo barakada laga helay. Ma aha kuwa lasoo koobi karo, balse in yar oo isxasuusin ah ayaan isla wadaagi doonaa. Qisadeena ugu horeyso waxaa ka sheekeynaya wiilkan. Waxa uu leeyahay: waxaan jeclaystay tajrubadeyda iyo qisadeyda aan ka arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan idinkaga sheekeeyo. Waxa uu yiri: waxaan aniga muddo dheer oo 10 sano ah lahaa rajo iyo riyo, kuwaasoo qalbigeyga ku jiray. Si walbeento iyo wado walbana waan u maray, balse ima ay suurtagelin, ayuu yiri, muddadaas 10-ka sano ah. Balse markii Ilaahay subxaanahu watacaala i baray fadliga saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, markii la joogteeyo faa'iidooyinka laga helaayo, oo aan dhageystay qisas badan oo yacni ka hadlayo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, dad badan oo joogteeyey faa'iidooyinka ay ka heleen, si umniyaadkooda iyo rajooyinkooda Ilaahay ugu hirgeliyay, markii aan arkay ayaa waxaan go'aansaday anigana in Ilaahay subxaanahu watacaala si rajadeydii iyo riyadeydii 10-ka sano aan raadinayo oon baadagoobayo Ilaahay subxaanahu watacaala igu xaqiijiyo inaan akhriyo saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yiri: wallaahi waxaan waday muddo 3 bilood ah, weliba siiqada Ibraahimiyada ayaan u akhrinayay. Waxa uu yiri: noloshayda waxa igu soo baxday mid ka wanaagsan noloshii horeento. Ilaahay wuxuu ii furay fatax, waxa uu i siiyey guur, waxa uu i siiyey yacni safaro, waxa uu i siiyey, ayuu dhahay, umniyaadkayga iyo rajooyinkayga oo dhan oo listi dheer iigu qornaa waxa umaleysaa mid mid saas intig la iigu saaray, ayuu dhahay. Alxamdulilaah, sida degdega ah oo yacni rajadeyda ay iigu rumaysay lagama sheekeyn kara, ayuu dhahay. Waxaan kasii qaaday yaqiin dhab ah maalin walba oo rajadeyda mid ka mid ah ii suurta gasho, Ilaahay subxaanahu watacaala listigeyga mid kamid uu tig ii saara. Wuxuu dhahay taxqiiqayga iyo xaqiiqnimada yacni mucjisooyinka ay leedahay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam ayaa iisii muuqanaya, ayuu dhahay. Alxamdulilah, waxa uu dhahay waxaa noqday qof dacwadiisa mustajaabo ah. Waxa uu yiri wax walbeento oo mustaxiil agteyda ka ahay waxay noqdeen yacni wax suurtagalo. Wax kasta oo dhalanteed iyo dheeldheel agteyda ka ahaa oo inay dhaboobeyna ii muuqnaayeen, wuxuu yiri way ii dhaboobeen, alxamdulilaah. Waxa oo kaluu yiri Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadsan, Ilaahay waa falsuubane. Waxa uu yiri in 10 sano arrimahayga xayirnaadaan waxay ii bartay, ayuu dhahay, fadliga iyo barakada iyo wanaagga laga dhaxlaayo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markastana Ilaahay subxaanahu watacaala waa ugu mahdiyaa inaan noqday qof bartay faa'iidada laga helaayo saliga Nabiga, barakadeeda. Waxa uu yiri hadda waxaa noqday qof aniga dadka baraarujiyo, u sheego oo dhaho: war waa xanuunsanahay, akhri saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ganacsi ayaa iga xayiran, waxaan dhahaa, ayuu dhahay, akhri saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Guur la-aan ayaa ahay, akhri saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu yiri wax walbeento oo la ii sheego oo dhibaato ah waxaan ku dhahay, ayuu dhahay, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isla gaar. Waxa uu yiri alxamdulilah, dad badan oo aan u sheegay ayaa natiijo fiicfiican ka helay, anigana yaqiin dhab ayaan u haystaa, ayuu dhahay, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay furaha iyo fataxa looga baxo kurbada iyo dhibaatooyinka, arrimaha kaa cakiranna uu Ilaahay subxaanahu watacaala kuugu saqir doono.
Qisada xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada aan ka arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam." Waxa ay tiri: Waxaan ahay qof xanuunsan, ka dhacay noloshii." Waxay tiri caajis, kaslaannimo, waxay tiri wahsi, waxqabad la-aan, noloshii dhan ayaa, waxay tiri, markaan wax qabto ama meel u jihaysta, waxay dhahday, diiqad iyo cariiri ayaan dareemaya, farxad kuma dareemo sheygaas. Waxay tiri shay walba aan bilaabo waa joojinayay. Waxay tiri marka waxaan wadi jiray adkaaru sabaax walmasaa. Markaa nolosheyda cariirigeeda culeyskeeda dulqaad, adkaarul masaa wasabaax ayaa, waxay tiri, xoog aan ka dhigtay inaan joogteeyo. Alxamdulilah, waxay tiri maalin maalmaha kamid a xilli barqa ayaan yara gam'ay. Waxay leedahay gabadhani: waxaan ku riyooday anigoo oo lileeyahay akhriso saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqadan qaabkan ayaa liigu sheegaya, ayay dhahday, inaan u akhristo: "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid", oo ah siiqada Ibraahimiyada ayaa ku akhrisa ayaa riyada la igu tusay, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxaan bilaabay inaan riyadii sidii aan u arkaya aan u bilaabay oon u akhristay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba Ibraahimiyada. Waxay tiri markii aan waday muddo bil ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala iga soo saaray sixir lay cabsiiyey ayaa iga soo muuqday, ayay dhahday. Cilaajka waa sii waday, alxamdulilah, sixirka waan ka caafimaaday. Waxaa iga soo noqotay nashaadkaygii, waxay tiri firfircoonideydii, qofkaygii yacni danihiisii iyo arrimihiisa qabsanaya ayaa noqday. Alxamdulilah, aniga faa'iidada iyo fadliga ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam riya ayaaba laiigu tusiyay, ayay dhahday. Anigana kama aan labalabeynin, horey ayaan ka bilaabay. Waxay tiri alxamdulilah, natiijo deg degan Ilaahi subxaanahu watacaala wuu i tusiyey, caafimaad waan ku helay. Waxay tiri alxamdulilah, alxamdulilah, wax laga sheekeyn kara ma ah wax aan dareemayo iyo isbedelka aan ku arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Deena xigtana waxaa ka sheekeynaya wiil dhalinyaro ah. Wiilkani waxa uu leeyahay: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, wax bartay, balse aan shaqo haysanin, guurna aan haysanin. Waxa uu yiri saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin walbeento oo jimco ah waxaan akhrin jiray ilaa 30,000 oo mar. Maalmaha kale tiro yaroo kooban inta awood ayaan iska akhrin jiray, laakiin maalinta jimcada ilaa 30,000 oo mar ayaan akhrin jiray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay haddaba maxaan ka arkay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam markii aan joogteeyey shan jimcaad inaan sidaas u akhriyo oo jimco walba intana 30,000 akhriyo, maalmaha kalena si ladifan oo aan awoodo ani istikfaartii aan isku daro, waxaan helay, ayuu dhahay, shaqo aan dalbaday balse aan la iisoo jawaabin ayaa waxuu yiri la iisoo diray telefon, la iguna yiri: "Hebel hebel ma tahay? Haa, imow shaqada soo shaqogal maalin hebel." Alxamdulilah, waxa uu dhahay wuxuu ahaa albaabkii ugu horeeyay oo ii furmay. Shaqadeydii ayaan bilowday, ayuu dhahay. Waxay ahayd shaqo aad iyo aad iigu habboon, mushaarkeeda aan ku qanacsanahay aad iyo aad, yacni levelka ay shaqadaas ay taagsan tahay iyo mushaarkeeda aad ayuu u sarreeyay, ayuu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay faraj ayuu iiga dhigay. Waxa uu yiri irsaaqadii ayaa ii furmatay, reerkeyga ayaan horumar gaarsiiyey. Waxa uu yiri ganacsiyo ayaan sii bilowday, ayuu dhahay. Lacagta caloolka keliya kamaana dhigin, waxaan bilaabay, ayuu dhahay, maalgelino inaan samaysto. Maalgelinadii ayaa Ilaahay subxaana watacaala iisii bulaaliyey, ayuu dhahay. Kambani magaceyga ayaan samaystay, kambanigii ayaa ii hagaagay. Waxa uu yiri waxaan noqday nin hantiile ah, magac leh. Reerkeyga iyo hooyaday iyo aabahay iyo waxaan u gaday, ayuu dhahay, guri ay ayaga leeyihiin oo milkiyadooda ayaga ku saxiixan. Alxamdulilah, waxaan noqday, ayuu dhahay, nin guursaday. Alxamdulilah, intaas saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ma aanan joojinin, ayuu dhahay, waan sii waday. Waxa uu yiri waan ku guursaday, owlaad ayaan ku helay. Alxamdulilah, owlaadeeda Ilaahay baariyaal ayuu iga dhigay, owlaad caafimaad qabto, qurux badan, zawjo iyo adeecaysa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu arsaaqay. Ilaah ayaa mahad iskale. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ku helay barakadaas iyo fadligaas. Keliya farajkayga wuxuu u furmay, ayuu dhahay, markii aan waday 5 isbuuc, 5 jimco oo aan jimco walbeentan akhrinayo 30,000 oo mar, maalmaha kaleentana si ladifan oo caadi ayaan u akhrinayay. Maasha Allah, waxa uu dhahay barakada iyo wanaagga iyo kheyrka iyo nicamka aan dhex durduuranayo, qof Arkay ma ooye, qof looga sheekeeyey ma dareemi karo, ayuu dhahay. Ilaah ayaa ku mahadsan. Saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam marnaba haddaba lisaankayga kama baxay, ayuu dhahay. Waxa uu noqday dikriga iyo adkaarka ugu horeeyo oo yacni aan joogteeyo oo aanan ka kaftamin ayay noqotay, ayuu dhahay, saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena xigta ee maanta aan kaga hadlayna saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo ay tahay maalin Jimco ah, ayaa waxay tahay qisadan. Gabadhani waxa ay leedahay: waxaan reer lahaa muddo dhan 9 sano. 9-kaas sano, waxay dhahday, saddex mar ayaan uur yeeshay. Saddexda marna ilmahaygii oo yacni bilahoodii dhammaysanin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala iga jeclaaday oo dib iiga noqdeen. Kadib waxba aan yeelanin, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxay tiri 9-kaas sano, waxay dhahday, rajo ilmood un ayaan ku noolaa, rajo, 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 rajo. Alxamdulilah, waxay tiri, wuxuu Ilaahay ii qadaray oo xanuun ah waa soo maray, dhakhaatiir fara badan waa la xiriiray, balse waxay tiri wax ciladoo ii sheegayaa mala, in qadarta Ilaah un dhiman tahay ma ogaye. Alxamdulilah, waxay tiri, markii dambeento Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i waafajiyey inaan akhristo saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Markii aan daawaday kilibyo YouTube ah oo ka hadlaya saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam, aad ayaan ugu dhiiraday. Waxay tiri waxaan bilaabay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam inaan akhriyo oon xoogjiyo oon akhriyo, akhriyo, akhriyo. Waxay tiri alxamdulilah, 2 bilood markii aan sidaas rukunka uu yahay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam oo afka aanan ka qaadaynin, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ogaaday in caloosheyda owlaad ku jirto. Baaritaan ayaan sameeyey, waxaanan ogaaday, ayay tahay, in owlaad caloosheyda ku jirto. Aad ayaan u farxay, sujuud ayaan ku ooyey. Waxa i dareemi kara, ayay dhahday, kaliya qof owlaad Ilaahay ka xarimay intaas oo sano. Waxay tiri dhibka iyo bini-aadanka hadaladiisa xunxun, sidii in aad owlaada adiga gacanta ku haysato oo kaleenta ayay hadalka, waxay dhahday, kugu duraayaan. Waxay kugu duraayaan hadalba hadalka uu ka adag yahay, hadalka hadalka uu ka dhib badan yahay, iyo hadalba hadalka uu ka qabiixsan yahay, uu ka foolxun yahay. Balse Ilaahay subxaanahu watacaala nama uu moogo, waa qafuururaxiim, waa shadiidul ciqaab, ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala aniga ayaa dareemaya xanuunka. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan kaga baryaya, ay dhahday, qof kale oo iga dambeeyo in uusan dareemin xanuunka ay leedahay owlaad la-aanta. Qof walbana waxaan kula dardaarmaya, ayay dhahday, oo culays dareemaya owlaad la-aan, wax kasteento oo kurbo adduun oo ku haysato, in aad joogtayso saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa furo aad iyo aad iyo aad u furo kurbo walbo iyo culays walbo, inta kasto ay la egtahay culayskeeda. Waxay tiri waa mid kaa furfuro oo kaa furdaamiyo saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Qisada xigta ee laga arkay saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sheekeynaysa gabadhani. Waxa ay leedahay: saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ii soo nooleeyey iftiinka iyo rajadii aan ka lahaa adduunyada. Waxay tiri waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, mustaqbal leh, waxbarato, balse waxay tiri waxbarashadeydii ayaa markii aan dugsiga sare soo gaaray inaan asxaab xun la saaxiibay ayaa sagseeg iga gashay, ayay dhahday. Waxaan bilaabay inaan daraasadii aadin. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, asxaabta xumeed inay ijiitaan xaggooda inaan u batay, muusikadii, wixii fisqigii, nolosha inaan kasii dhacaya ayay ii muuqatay, ayay dhahday. Xumaanba xumaanta ka dambeysa ayay igu ballaminayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ii jeed inaan ahaa qof daacad ah, balse aniga asxaab jaceyl iyo yacni asxaabta oo awal aan dhex geli jirin oo aniga xiisab gooni igu haysay, ayay dhahday, inaan asxaab samaysto ayaa dhibaatadan igu riday, ayay dhahday. Asxaabtii ugu horeysa oo aan samaystan waxay noqdeen, ayay dhahday, dad xunxun. Waxay tiri Allahay subxaanahu watacaala ayaan marka dambeento xilli habeenbar ah oo saqdhaxa oo salaatuleyl intaa usoo kacay ayaan laba rakaco iyo rakaco witraa tukaday. Ayaan waxaan bilaabay, ayay dhahday, saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam oo 100 ina akhriyay. Ilaahay subxaanahu watacaala kor gacmaha ugu taagay ayaan waxaan iri, ayay dhahday, Ilaahu subxaanahu watacaala ani iyo asxaabtan xunna kala reeb, Ilaahayow qofkaygii wanaagsanaa igu soo celi, ayaan dhahay, ay tiri. Alxamdulilah, waxaan ka dabamariyay, ayay dhahday, 100 saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waan seexday, rii ayaa la igu tusay, ayay dhahday, in aan joogtayay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan aada u xoojiyo. Waxay tiri alxamdulilah, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan isla subaxdii bilaabay inaan akhriyo. Markaan iskuulka usii socday waan akhrinayay, dhahday. Markaan kasoo socday break timeka akhrinayay. Waxay tiri waxaan arkayba anoo gabdhihiiba iyo asxaabtii wejiga u bedelay, shibka eri la soconin, yacni xilligii la baxayay marka dhag, waxay tiri waan ka dhuuman jiray oo dhinac kale intaan mara wadadeedii, waxay tiri laba ka dhigi jiray.
Waan isboobsiin jiray si aan isbuuci ugu horreeyay uga dhuudhuumanaya. Markii dambe waxay dhahday in markay arkeen inaan u baahneen, waxay dhaheen shib ayay iga dhaheen, ayaa tiri. Ilaah ayaa iga reeba shartoodii. Waxaan noqday qofkaygii wanaagsanay, waxbarashada ku toosnay. Alxamdulilah, waxbarashadii way ii hagaagtay. Waxay tiri sanadkaas Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii kasay inaan dugsiga saro qalinjibinteedii xilligii markii la gaaray aan uga baxay kaalinta koowaad, aan noqday ardayga ugu horeeyo. Jaamacaddii si free ah la igu siiyey, jaamacad dhigtay, shaqaystay, ilaa master ayaan ka baxay, dhahday. Reerkeygan aad iyo aad ayaan u anfacay, dhahday. Maalintaas hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala i badbaadin lahayn oo asxaabtaas xun iga reebi lahayn, waxay tiri, nolosha ayaan ka dhici lahaa oo waxaan noqon lahaa dadka yacni jirkooda laga ganacsado, daraagiska iyo nolosha xun ku nool ayaan ka mid noqon lahaa, ayay dhahday. Balse saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa i badbaadiyey. Ilaah ayaa mahadsan. Walaalaha qaaliga, biidni raxmaan qisaskeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan isxasuusinaynaa mar kaleento inaan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nooleyno, maadaama ay tahay maalin jimco ah, galab jimco ah, biidni raxmaan. Walaalaha qaaliga, qof kasta oo naga mid ah ha nooleeya saliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam. Intaa u share gareyn karta u share garay, inta awoodana akhriso oo saacatul ijaabada ka faa'iideysa biidni raxmaan. Like-ta iyo commentiga wanaagsan iyo subscribe-ka waa xaggiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.